Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah u shaaciyey inuu mar kale diyaar u yahay inuu xilka dalka ee qabto ee sanada soo aadan 2026-ka, islamarkaana u taagan yahay murashaxnimada ee doorashada soo socota ee ka dhici doonto teendhada Afisyoone. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa markii horeba uu soo tartamay kadibna uu ku guuldareysay doorashada ee rajadiisa dib umuusan dhigin, ee mar kale wuxuu diyaar u yahay inuu soo tartamo, islamarkaana oo teendhada Afisyoone mar kale uu la yimaado madaxdii hore oo soo martay ee dalka, isagoo la tartamaya, sidoo kalena galaya loolan adag oo dib uu ugu qabanayo doorashadiisa doonistiisa inuu xilka talada dalka uu qabto. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaase la sheegaa in weli uusan ku qanacsanayn hogaaminta ee maamulkiisa ee Puntland, isagoo isu arkaa inuu yahay hogaamiye ka soo baxay waajibaadkii loo igmaday, sidoo kalena diyaar u yahay inuu guto waajibaadka ka saaran ee dalka iyo shacabkiisaba. Madaxweyne Saciid Deni ayaa hore u sheegay inuu diyaar u yahay inuu qabto doorashada dalka ay ka dhici doonto u tartamo, isagoo diyaar u ah inuu soo noqdo madaxweynaha ee soo socda ee 2026-ka ilaa 2030-ka ee shanta sare ee soo socota ee ka dhici doonto doorashada dalka. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu horey u soo bandhigay waxqabad oo muuqda, isagoo sidoo kale cuskuday waxqabadkiisa oo ku tiirsaday buuraha Calmiskaad, kuwaasoo ku soo bandhigay, sidoo kalena sheegay inuu yahay hogaamiye daacadda halkaasi kadib markii uu la diray ee kooxda Daacish. Ujeedada ugu weynna ay tahay in doorashadiisa xilliga loolanka marka la gaaro uu soo bandhigo waxyaalaha uu qabtay oo ah inuu la diray kooxda argagixisada ee Daacish, islamarkaana uu ka eriyey ee buuraha Calmiskaad. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aasaasay cutubyo gaara oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasoo uu u bixiyey magaca loo yaqaano ciidamada daanyarada ee Puntland, oo ku sheegay in ciidamada daanyarada Puntland ay godadka ugu gali doonaan ciidamada argagixisada ee Daacishta, kuwaasoo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tilmaamay inay yihiin haliyeeyo, islamarkaana iyagu ay ku filan yihiin ammaanka Puntland. Madaxweyne Saciid Deni ayay ujeedadiisa ay ka dhigan tahay inuu usoo tallaabayo ee dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamada federaalka uu ka dhigi doono sida kuwa daanyarada Puntland, uuna ka dhigi doono ciidamo adag. Sida hadallada ee Puntland laga dheehan karo in madaxweyne Saciid Deni uu yahay, islamarkaana Puntland uu ka dhigay xukuumad isku filan, islamarkaana aan waxba uga baahnayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka oo sii adkaaday oo u dhexeeya ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sababtay inuu sii xumaado xiriirka u dhexeeya ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda ee labada maamul. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar u digay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo ugu digay in Saciid Cabdulaahi Deni halkuu ka wado Puntland aysan ahayn halkii loogu talagalay, sidoo kalena dalka uusan sidaa ku hagaagi doonin, islamarkaana loo baahan yahay in Saciid Deni uu dib ugu soo laabto madaxdiisa qarankana oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka hayana uu daacad u noqdo. Madaxweyne Deni ayaa ku adkeysay go-aankiisa in Puntland ay ka madax banaanaan karto ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxba aysan ugu baahnayn ee Puntland dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena Saciid Deni ayaa hore u sheegay in kaalmaha iyo wax kasta dowladda Soomaaliya halkaasi ay geenaysay ay yihiin kuwa waxba kamantaraan Puntland, Puntland aan waxba uga baahnayn, sidoo kalena iyagu ay isku filan yihiin ee reer Puntland. Madaxweyne Saciid Deni wuxuu mar kale hiigsanayaa inuu qabto hoggaanka dalka, sidoo kalena loolan adag uu galo ee doorashada soo socota ee 2026-ka la isugu imaan doonto ee teendhada Afisyooni. Saciid Deni waxqabadkiisa ayaa hore u sheegay, isagoo sidoo kalena mar kale uu ku cuskanayo ee horumarka uu gaarsiiyey ee Puntland sanooyinkii uu hayay, sidoo kalena uu sheegay in Puntland ay ka madax banaanaan karto haddii loo baahdo, sidoo kalena isku filnaansho uu gaarsiiyey ayadoosan waxba uga baahneyn ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Puntland ayaa xaqiijisay in mar kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu raadinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota, islamarkaana ay ololihiisa uu ku muujisay howlgalka Calmiskaad. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo warkan xaqiijiyey ayaa ololaha ahaan uu sidoo kale u adeegsaday howlgalka Calmiskaad ee ciidamada difaaca Puntland kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Wasiirku wuxuu sidoo kale isbarbardhigu ku sameeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland Korneel Cabdulaahi Yuusuf iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Puntland gacanta difaaca, gacanta horumarka iyo sidoo kale Puntland waxay sidoo kale u diyaarsan tahay samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed sidii ay hore ugu samata bixiyey xilligii madaxweyne hore ee dalka Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Mar kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Wuxuu sidoo kale isagana samata bixin doonaa ee dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yiri Wasiir Maxamuud Xiidi Dirir. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in Madaxweyne Deni si rasmi ah ugu tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota, isagoo ku adkeystay sidoo kalena ku adkeeyey xilligan ma jiro hogaamiye Soomaaliyeed oo waxqabadkiisa la hubo marka laga reebo Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaa darteed Soomaaliya maanta Saciid Cabdulaahi Deni bay u baahan tahay. Doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya ee dhacday bishii Mey ee 2022-kii, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa mid ka mid ah murashaxiinta ugu saameynta badnaa, wuxuuna sidoo kale gaaray ee wareeggii saddexaad ee doorashada, isagoo ka mid noqday saddexda murashax ee ugu dambeeyey, isaga oo ay wehelinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo Deni uu taageero ballaaran ka helay xildhibaano badan iyo sidoo kale saameyn weyn ku lahaa saaxadda siyaasadda, haddana wuxuu sidoo kale ka haray ee wareeggii ugu dambeeyey ee dowladda ee doorashadaas. Waxaa ugu dambeyn sidoo kale ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadaasi oo noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliya dib looga doorto. Si kastaba, sanadihii u dambeeyey ee waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland oo joogta ah oo u dhexeeyay sidoo kalena xukuumadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa si cad u dhaliisay ee dowladda federaalka, iyadoo sidoo kale ku eedeysay in Villa Soomaaliya ay ku tumanayso dastuurka iyo nidaamka federaalka, ayna sidoo kale ku dhaqmayso siyaasad awood uruursi ah oo aan la wadaagin ee dowlad goboleedyada ee dalka. Khilaafkaas ayaa horseeday in Puntland ay xiriirka u jarto ee dowladda federaalka, kuna dhawaaqdo inay sidoo kale ay u dhaqmayso sida dal madax bannaan oo kale. Sidaa darteed macda sida Saciid Deni ugu qayb qaadan karo ee nidaam doorasho oo ay hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hamigiisa midka ugu horeeyo midka ugu dambeeyaba in doorashada ka dhici doonto ee Villa Soomaaliya, teendhada Afisyooni, uu doonayo inuu ku hogaamiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Deni wuxuu horey ugu mid ahaa madaxda ugu saameynta badneed ee soo martay ee doorashada ka dhici doonta ee dalka ay horeyna uga dhacday ee 22-kii Mey. Saciid Deni wuxuu ku sigtay inuu noqdo sidoo kalena hogaamiyo ee dalka si xilligan uu ahaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dalka oo idil. Taabadelkeeda nasiibku umaysan saamixin in Saciid Deni uu noqdo hogaamiyaha amaba ninka hogaamiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan, wuxuuse dib ugu laabtay ee maamulkiisa. Sidoo kale nasiibka waxaa dib u saaciday madaxweynihii oo hore u soo maray ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan uu yahay madaxweynaha Soomaaliya mar kale. Waxaase suuragal ah in mar kale sidoo kale tartanka kuraasi isku imaan doonaan ee dibna laisugu arki doono teendhada Afisyoone murashaxiinta kalaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madax hore oo usoo martay ee dalka oo doonaya iyaguna in kaalintoodii muuqata ay qaataan, islamarkaana talada dalkan ay mar kale dib ay u qabtaan, Soomaaliya oo idinna ay maamulaan. Hamiga siyaasiga kasta ee Soomaaliyeed ayaa ah inuu ku guuleysto doorashada 2026-ka ee laisugu imaan doono ee teendhada Afisyooni.